Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma ogtahay duco markaad Ilaahay aada si qalbi khaalis ah aada Ilaahay aada ugu weydiisatid, waxaad weydiisatay oo dhan Ilaahay inuu kuu sakhirayo? Waxaan si guud ahaaneed aan idinku sheegaya wax weeyaan, ambiyada Ilaahay guud ahaantoodii nebi kasta duco asaga ku ducaystay baa jira. Markaan tusaale ahaan usoo qaadno Nebillaahi Ayuub calayhi salaatu wassalaam, oo 18 sannadood la tilmaamo, kutuba taariikh laga tilmaamayo inuu 18 sano uu xanuunsanayay, ilaa markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo: "Urkud birijlika, hada muqtasalun baaridun wa sharaab." Intaan Ilaahay jawaabtaan aanan siinin Nabillaahi Ayuub calayhi salaam, maxaa ka horeeya? Wuxuu yidhi: "Rabbi inii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin." Meel kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Rabbi inii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab." Yacni waa xanuun, xanuun qofka bani aadamka, xanuunada ambiyada Ilaahay ay qabtaan iyo kan dadka kale caadiga ay qabtaan, kan ambiyada Ilaahay xanuunka ay marayaan ayaa dabal jibaaran. Walidaalik markuu ducada uu ku ducaystay Nabillahi Ayub calayhi salaam, cafwan, Ayub sax, markaasa Ilahay: "Rabbi inii massaniya aduru wa anta arxamu araxiim." Ma fahmaysaa? Wuxuu yihi: "Ilaahayow, waxa i taabtay," buu yihi, "jirkayga gaadhay, dhib baa i taabtay, adigana waxaa tahay inta naxariisata midka u naxariista badan, arxamu raaximiin baa tahay." Tan kalena Ilaahay muxuu ku tilmaamaya isoo ka hadlayaa? "Rabbi inii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab." Shaydaan baa i taabtayo, yacni dhib lagu daray dhib iyo cadaab i gaarsiiyey. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay, wuu ka aqbalay: "Urkud birijlik, hada muqtasalun baaridu wa sharaab." Lugtaadi ku dhufo, bartay taallo ku dhufo, asoo tabar aan lahayn oo liito oo jirkiisa googo'ay oo ilmihii ay ka dhammaadeen, 26 caruur inuu dhalay baa la tilmaamay, xoolihii ka dhammaadeen, hanti badan buu lahaa baa la tilmaama zamankaasi. Waxa weeyaan, walidaalik Ilaahay waxa weeyaan qofkaasi daciifka ah, intaasi sano jiifay oo aanan dhaqaaqi karin, afku wax lagu dhibcinayo, xaaskaas keliya kusoo hadhay, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: "Urkud birijlika, hada muqtasalun baaridu wa sharaab." Lugtaadi dhulka ku dhufo, bartay taalo ku dhufo, waxaa kaaga soo baxaya hada muqtasalun, kan waa mid lagu qabaysto, wa sharaab, haddana la cabayo. Ee waa ku qabayso, cab baa layidhi biyahan baaridka ah, qabowga ah. Walidaalika biyaha qabowga ah way ka caafimaad badan yihiin baa la tilmaamaa kuwa kuleelka lagu qabaysanayo. Kuwa qabow kuleelkana caafimaad bay leeyihin, kuwa qabowgana caafimaad gaar bay leeyihiin. Qofka markuu xanuunsanayo, ducooyinka ambiyada Ilaahay ku ducaysteen oo dhan waa mustajaabu dacwa, waa lagu ducaystaa. Ku ducayso ducadaas, waxaad tidhahdaa habeenkii intaad soo kacdid ama intaadan seexan ka hor, gacmaha intaad hoorsato: "Rabbi inii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin" dheh. "Rabbi inii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab." Ducooyinkaasi ku celceli. "Rabbi inii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ducada halkaasaan idin soo saaray, aad arkaysaan ayadoo qoraalkeeda waa ka idinka arkaysaan. "Rabbi inii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab." Intaasi waa dhowr kalimadood aan dheerayn weeyaan. Ku celceli: "Rabbi inii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin, rabbi inii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab." Ilahi subxana wa tacala wuu kaa aqbalaya fii jawfi leyl. Marka Ilaahay aad ku barido, Ilahay wuu kaa aqbalaya, culeys ku haystan wuu kaa faydaya. Jazaakum Allahu khayr. Clipka agtaada ha ku baaqi noqonin, shan qofood oo asxaabtaada ka mid ah la wadaag. Asalaamu calaykum.